Washington ayaa qaadaysa tallaabo beddelaysa siyaasadda Geeska Afrika. Somaliland ayaa heshay taageeradii ugu weyneed ee muddo dheer ay sugaysay. Somaliland waxaa hadda si weyn looga hadalhayaa warbaahinta caalamka kadib markii hadallo culculus ay ka soo baxeen siyaasiyiin waaweyn oo reer galbeed ah. Siyaasigii hore ee xisbiga Conservative-ka ee dalka Ingiriiska, Lord Ashcroft, ayaa si rasmi ah u taageeray qorshaha lagu doonayo in Somaliland loo aqoonsado dal madax bannaan. Lord ayaa hadalkan sheegay kadib booqasho uu ku dhowaan ku yimid Somaliland, halkaasi oo uu sheegay inay indhihiisu arkeen xasilooni, nidaam dowladeed oo shaqaynaya iyo bulsho dimuqraadi ah oo si nabad ah u dhisan. Wuxuu tilmaamay in Somaliland ay ka duwan tahay xaaladaha amni siyaasadeed ee ka jirta qaybo badan oo Geeska Afrika ah, isagoo xusay in Somaliland ay muddo 35 sano ah ku guulaysatay nabad, doorashooyin xor ah iyo maamul joogta ah. Hadalka Lord Ashcroft ayaa waxaa ku soo beegmaya kadib warqad si weyn loo hadalhayo oo senatarka Maraykanka ee Ted Cruz uu u diray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Warqadaasi oo ku taariikhaysan 14-kii Agost 2025 ayaa si toosa ugu baaqisay maamulka Maraykanka inuu Somaliland si rasmi ah ugu aqoonsado xuduudihii ay lahayd 1960-kii, xilligii xorriyadda ay ka qaateen boqortooyada Ingiriiska. Senator Ted Cruz ayaa Somaliland ku tilmaamay saaxiib amni oo lagu kalsoonaan karo, dal dimuqraadi ah oo doorashooyin nabad ah qabta, xulafo muhiim ah oo la dagaalanta argagixisada, goob istaraatiiji ah oo muhiim u ah danaha Maraykanka. Warqadan ayaa si gaara u iftiiminaysa muhiimadda Somaliland ku leedahay gacanka Cadmeed iyo marinbiyoodka Badda Cas, oo ah meel ay maraan ganacsiga maraakiibta caalamka. Senator Cruz wuxuu sidoo kale ka hadlay tartanka sii xoogaysanaya u dhexeeya quudaha waaweyn ee dunida, gaar ahaana China iyo reer galbeedka. Wuxuu sheegay in Somaliland wajahaysa cadaadisyo siyaasadeed, dhaqaale oo uga imanaya dhinacyo ka soo horjeeda aqoonsigeeda, balse ay weli xoojinayso xidhiirka ay la leedahay wadamada reer galbeedka iyo Taiwan. Arrintan ayaa muujisay in Somaliland ay si tartiib tartiib ah ugu dhex muuqanayso siyaasadda caalamka, iyadoo noqonaysa meel quwadaha waaweyn ee danaynaya sababo la xidhiidha amniga, ganacsiga iyo juqraafiga ahaan meeshay ku taallo. Lord Ashcroft ayaa isagoo taageeraya warqadda Ted Cruz wuxuu yidhi: Bishii August sanadkii hore, Senator Cruz wuxuu warqad u diray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Anigoo dhowaan booqday Somaliland, waxaan si buuxda u taageerayaa warqadaasi, waxaanan aaminsanahay in wakhtiga adag ay dan u tahay in Somaliland la aqoonsado. Hadalkan ayaa si weyn ugu faafay baraha bulshada iyo warbaahinta taageerta qadiyadda Somaliland, iyadoo dad badan ay u arkaan calaamado muujinaya in aqoonsiga Somaliland uu gelayo marxalad cusub oo caalami ah. Tan iyo markii Somaliland dib xorriyaddeeda ugala soo noqotay Soomaaliya 1991-kii, Somaliland waxay ku tallaabsatay nidaam iyo xasilooni gudaha, doorashooyin dimuqraadi ah, dhismaha hay'adaha dawliga, sugidda ammaanka gobolka iyo iskaashi caalami ah oo sii kordhaya. Inkastoo aanay weli si rasmiya loo aqoonsan, haddana waxay si weyn uga dhex muuqataa arrimaha amniga iyo siyaasadda Geeska Afrika. Doodaha sii kordhaya ku saabsan aqoonsiga Somaliland ayaa imanaya xilli Geeska Afrika uu noqday meel ay quwadaha dunidu ay si weyn ugu tartamayaan saameyn siyaasadeed iyo mid amni. Khubarada siyaasadda ayaa aaminsan haddii Maraykanku aqoonsado Somaliland ay taasi noqon karto isbeddel weyn oo saameyn ku yeesha siyaasadda Afrika, xidhiirka Somaliland iyo Soomaaliya, tartanka quwadaha caalamka ee Badda Cas, iskaashiga amniga gobolka. Su-aasha ugu weyn hadda waxay noqotay: Maraykanku ma noqon doonaa dalka ugu horreeya ee reer galbeed ah ee si rasmi ah u aqoonsada Jamhuuriyadda Somaliland?